Dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Universal TV waxaad ka dheehataan barnaamijyo kala duwan oo markaasi ka hadlaya guud ahaanba amuuraha markaasi taagan. Barnaamijka ra'yigu waxa uu ka mid yahay aragtida dadka Soomaaliyeed ee daawada Universal TV, oo iyagu marar badan ka qayb galay barnaamijyo kala duwan, mar kastana iyagu isha ku haya, dhegahana ka dhegaysta guud ahaanba waxyaabaha ka baxa Universal TV. Barnaamijkan isagaahi ee dhinaca ra'yiga ee gaarka ahi waxa uu dabcan ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya. Marka la yidhaha arrimaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya ayaa laga hadlaya oo dhaca amaba ku yaala cadceed soo baxa geeska Afrika. Waa dal 60kii xorriyaddiisii qaatay, wixii ka dambeeyena dowlado kala duwan ay soo mareen, laakiin labadii xilli ee ugu dambeeyey ee doorashooyinka dowladda magaceedu uu ka duwanaa dowladihii hore. Waxa uu ahaa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya marka laga bilaabo bishii Sebtembar 2012kii oo la doortay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano markii uu dhammaystay, doorasho kale ayaa la galay, taasoo ku beegnayd 8dii bishii labaad ama Februari 2017kii oo la doortay, madaxweynena loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo iminka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Intii lagu jiray kumeel gaarka, hal maamul goboleed ayaa jiray oo ah maamul goboleedka Puntland oo la yagleelay 1dii bishii Agost 1998dii. Wixii ka dambeeyey markii la sameeyey nidaamkan federaalka, oo dabcan lug weyn ay ku lahaayeen dad Soomaaliyeed iyo waddamo shisheeye oo beesha caalamka loo yaqaano, ayaa waxaa samaysmay afar kale oo maamul goboleed: maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xarun kumeel gaara Baydhabo looga dhigay, maamul goboleedka Jubbaland oo xarun kumeel gaara Kismaayo looga dhigay, maamul goboleedka Galmudug oo xaruntiisu iminka ay tahay magaalada Dhuusamareeb, horena kumeel gaar ay u ahayd magaalada Cadaado, iyo maamul goboleedkii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar. Shanta maamul goboleed samayskooda iyo ujeedkooda marka la fiiriyo, Soomaaliya maadaama ay colaad xoog lihi ay ka dhacday 1991kii, dadkiina ay kala tageen, niyad samaani ay meesha ka baxday, la isfara saaray, la qaxay, la guuray, la kala tegey, waxa ay noqotay qaabkee iyo sidee ayay dadku isku aamini karaan ayna isugu soo laaban karaan? Arrin aad u culus ayay noqotay mar haddii aaminaaddii ay meesha ka baxday. Soomaalidu waxay tidhahdaa 114kan aqaanaa kaa akhrisan maayo ayaa ka adag. Taasi waxay keentay in la sameeyo nidaam loo arkay inuu xal yahay oo markaas ah in qaab qabiil arrinta loo maamulo ama lagu maareeyo. Waxaa la yidhi gobolladu sida ay degaan ahaan isugu xigaan ha isugu dhowaadaan, laba labo iyo saddex saddex, ee markaas ha la sameeyo maamul goboleed. Taasi waxay keentay dhowrkii gobole isu dhowba in dadka wada degaahi inta badan ay yihiin dad xiriir badan uu ka dhexeeyo, ama wada dhalasho ama xididtinimo ama waalidnimo kale. Taasi waxay keentay in qaabkaasi gobolladu siday isugu dhow yihiin, sida aad ka arkaysaanba, loo sameeyey. Marka haddaba la fiiriyo, ujeedku wuxuu ahaa in qaabka ay isugu dhow yihiin degaan ahaan, marka maamul ay u samaystaan ay u dhan yihiin oo cida aanay ka maqnayn, in markaas ay ayaga laftoodu wax wada qabsadaan. Kadibna federaalka oo macnihiisu uu yahay maamul goboleedyadaas wax wada qabsaday ee isu tegey ee wada dhashay in ay noqdaan kuwa mid qura noqda oo xiriirka uu noqdo mid hagaaga, si Soomaaliya ay u noqoto mid qura oo iyadoo hore u socota saana qaada sida adduunyada inteeda kale. Laakiin waxa aad mooddaa in arrintii ay ka bayrtay qaabkii iyo sidii la malaynayay. Degaanadu waa degaanadii, magaalooyinku ma guurin. Jowhar iyo Beledweyne marka Hirshabeelle la yidhi inta kilomitr isu jiri jireen ayay weli isu jiraan. Dadka deganina waa dadkii, walow jiilashu ay kala duwanaan karaan iyo dadka da'doodu. Laakiin haddana waxaad mooddaa in qulqulatooyin ay jiri karaan iyo saluug dadka qaar dega gobolladaas oo ah inay u arkaan in nidaamka ka jira gobolladaas aan wax wada qaybsiga si buuxda aan looga qaybgelin. Galmudug marka la fiiriyo, Qabaa'il badan ayaa dega, waana degmooyin badan. Sababta Galmudug ay u noqotana waxa waaye gobollada Mudug iyo Galguduud ayaa degmooyinkeedu ka tirsan yihiin. Dadku horay ayay u wada deganaa jireen, dad cusubi ma jiraan. Dadka cusubi waa dad dhashay, laakiin dadkii dhalay jiilashii ka horreeyey waa dad ku abtirsanaya waalidkood. Markaa looma maleeyo qabaa'il cusubi inay meesha soo degeen, laakiin kuwii hore ayaa deganaa oo batay. Maxaa laga rabay? In ay kalsooni muujiyaan oo ay noqdaan inay si fiican oo wadajira ay wax u wada qaybsadaan. Suluug ayaa jira ay muujinayaan qaarkood oo ay u arkaan inaan si buuxda aanay isaga arkaynin shaashadda marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax loo qaybsaday, oo mar walba gocasha ay jirto. Soomaaliya waxaa ku batay hadallada ah looma dhamma iyo annaga waana la dulmay iyo dhibaato ayaa jirta iyo barakac iyo wixii lamid ah. Koonfur Galbeed marka la fiiriyo gobollada ay ka kooban tahay dadka degaa, marka meediyaha ama warbaahinta la fiiriyo sida Universal, waxaynu ka sii daynaa dad degan degaanada gobollada sida degmooyinka iyo tuulooyinka oo cabasho muujinaya oo ka muujinaya in qaabka iyo sida wax loo maareeya aanay ahayn si siman, laakiin wax la kala badsaday. Weliba hadallo aanu ka sii daynay Universal TV, odayaal ku shiray magaalada Baydhabo xilligii doorashadii u dambeysay waxay sheegeen ama cuskadeen ereyga ah meeshaan waa la isdardaray. Marka la fiiriyo Jubbaland, waxay ka kooban tahay gobollo iyo degmooyin. Qaabka iyo sida wax loo maareeyey qabaa'ilka qaar kuma faraxsana oo mar walba warbaahinta ayay ka hadlaan ayagoo uu arkaya in ay dulman yihiin. Puntland marka la fiiriyo horumar ayaa ay gaartay oo waxaa la yidhaah waa hooyadii Puntland marka la fiiriyo maamul goboleedyada. Laakiin waxaa jira haddana dad ka tirsan qabaa'ilka Puntland dega oo isu arka inay yihiin kuwo la garbiyey oo aan sidii la rabay aan wax loo maamulin. Marka la fiiriyo haddaba maamul goboleedyada, hoggaankoodu waxay ahayd inay noqdaan kuwo u hiliya marka hore maamul goboleedyada oo xasiliya dhibta ka jirta gobol walba, iyagoo saa gaara u xasiliyey inay si guud isugu yimaadaan, kadibna federaalkii uu si quman uu u saanqaado hore u socdo. Laakiin taasi ma aanay noqon, iyadoo balow badan iyo bulhaan badan uu ka jiro gobollada ama maamul goboleedyada ayay haddana samaysteen hoggaan ay ugu magac dareen isbahaysiga maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Dad badani waxay u arkayeen in la isbahaystaa inay tahay wax quman si hore loogu socdo. Dad kalena waxay u arkayeen isbahaysiga maamul goboleedyadu inuu ku salaysan yahay miday lagu u laaban tahay, oo taa macnaheedu uu yahay in xiriir fiican aanay la samaynaynin marka la fiiriyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Federaalka waxaa ku jira baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dadkaasi kama iman dibadda ee waxay matalaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya. Iyaga laftooda waxaa la gudboon inay arkaan mar walba saanqaadka maamul goboleedyada oo kaalintooda ay ka geystaan mar hadday ayagu wakiilla ka yihiin. Isbahaysiga isaga ahi kulamo kala duwan ayuu yeeshay. Kii u dambeeyey waxau ahaa midkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Kismaayo. Dabcan markay isu yimaadeen arrimo ayaga ugaara ayay ka hadleen, warbaahintana waxay u soo gudbiyeen qoraallo ay ku muujinayaan waxyaabaha ay markaasi ay isla go'aansadeen. Waxaa ku jira gocashooyin ay tabanayaan oo dadka qaar u arkaan in wax ka jiri karaan, dadka qaarna ay arkaan inaanay waxba ka jirin. Waxay aad u dhaliileen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa ay gocdeen inaanay wax dhaqaalaa helinin sidii la rabay, laakiin haddana ay wax soo gaareen. Laakiin intaasoo dhan aakhritaankii waxay noqotay inay meesha ka saaraan xiriirkii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan tallaabadaasi inay tahay meeshii ugu dambeysay inay go'aanka ka gaareen, iyadoo la heli karay go'aamo kale oo kuwaasi ka dhow oo ah mid ay ku muujin karaan waxa ay go'anayaan, iyadoo aanay gaarin heerka ah geedkaama xageeyo iyo xiriirkii ayaanu goynay. Dadka qaar waxay qabaan oo Soomaaliyeed oo ah siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo culamo iyo waxgarad gudaha iyo dibadduba inay odhan karaan xiriirka la gooyey awal ma wanaagsanaa oo ma fiicnaa mase ma aanu wanaagsanayn. Allele haddii uu wanaagsanaa oo maamul goboleedyadu si quman oo jacayl iyo soomaalinimo ay ku jirto ay dowladda federaalka ula shaqayn jireen, dowladda federaalka culays ayay ku noqon kartaa. Dadka qaarna waxay qabaan haddii markii horeba xiriirku aanuu fiicnayn inay hadda yidhaahdaan la shaqayn mayno, wada shaqayntiina waa joojinay, inaanay wax macnaha samaynayn, culaysna aanay keenaynin, isla markaasina ay tahay arrin iska caadiya. Waa fikirada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee iyaga la matalaa ay qabaan. Daawadayaal, fikirkiinna ayaad ka dhiiban doontaan sidaad u aragtaan arrintaas. Waxaan meesha ka maqnayn oo marar badan dadku ayna weydiiyaan ama qoraallo ama telefishinka annagoo hawada ku jirna, Soomaaliya inay adduunka kale uga duwan tahay, madaxweyneyaal badan ayay leedahay oo adduunka aanu qabin. Soomaaliya madaxweyne ayay lahaan jirtay 60kii marka laga soo bilaabo, laakiin sidii maamul goboleedyada loo sameeyey waxaad maqlaysaa madaxweynaha maamul goboleedka hebel, madaxweynaha maamul goboleedka hebel, oo isagu isku dhiririnaya ama isla simaya oo isag taagaya madaxweynihii dalka Soomaaliya, isagoo u arka inuu la darajo yahay. Taas dad badan ayaa saluugsan oo waxay u arkaan magacan madaxweyne inaanu qumanayn, oo baarlamanka ama golaha shacabka ay tahay inuu arrinkan ka fadhiisto oo ay tahay in meesha laga saaro madaxweyneyaasha ee magac kale lagu bedelo. Dadku waxay leeyihiin haddii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada madaxweynaha laga qaado, ma jecla in magac kale loo bixiyo, laakiin waxay ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin madaxweyne marka la yidhaahdo. Laakiin waxay qabaan in la bixiyo magacyo kala duwan. Waxay qabaan in la bixiyo guddoomiyaha guud ee maamul goboleedka hebel. Waxay qabaan in la bixiyo maamulaha guud ee maamul goboleedka hebel. Waxay qabaan in la bixiyo horjoogaha guud ee maamul goboleedka hebel, oo meeshaba laga saaro madaxweyne. Dad ayaa u arka isqabqabsiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in cudurkuba uu yahay magacan madaxweynaha ee maamul goboleedyada. Taasi waxay u taallaa hoggaanka sare ee sharci dejinta iyo qaabkii siday u maarayn lahaayeen in dalku hal madaxweyne magac ahaan uu yeesho sida adduunyada kale ay qabto. Haddaba siyaabo kala duwan ayay uga fal celiyeen dadka Soomaaliyeed markii ay arkeen go'aamadaas iyaga ah. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, dhinacna waa aqoon-yahan, dhinacna waxaan odhan karaa waa weriye ka mida weriyaasha Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaarna ay ogaan karaan inuu yahay weriye, dadka qaarna aanay ogaan karin. Waxa uu iminka ku sugan yahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu la socday dhaqdhaqaaqa iyo shirka iyo xaalkiisa. Waxa uu la socday xiriirka federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uu la socday qaabka iyo sida ay tahay in dadka loogu baraarujiyo in alla kacabsigu aanu meesha ka bixin. Waxa ay ahayd sida ay isagoo u arko in lagama maarmaan ay tahay in qofka mas'uulkaahi uu ogaado in xil gaarihii ka saaran yahay shacab Soomaaliyeed oo malaayiina oo kala duwan oo danahooda iyo awooddooduna ay kala duwan tahay. Waxa uu tilmaamayaa cadaaladda waxa ay tahay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay iyo mas'uuliyadda iyo guud ahaanba dardaaranka uu u arko sheekh ahaan xaalku siduu yahay. Sheekh Maxamed Idriis oo wakhti aan fogeyn aan la xiriiray waxa uu yidhi:
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cagmadhiga, adiga iyo bahda Universal ba waa idin salaamay, waana idinka qaaday salaanta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha dhegaysanaya barnaamijyadan. Su'aalaha ay weydiisay haddii aan ra'yigayga ka jawaabo, Cagmadhigow, horta marka u horeysa inta aanan jawaabta u gelin, waxaan jeclahay inaan naftayda iyo dhammaan dadkana dhegaysanayaba ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka haya heer kastoo ay joogaan, inaan u dardaarmo Alla ka cabsi. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo ammaanada tixgelinteeda, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah, ama ha noqdaan heer gobol ama ha noqdaan heer qarane, waxa weeye xilku waa ammaano. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waa ammaano, xilkan aada gudanayso ammaano weeye, maalinta qiyaamana waa hoog iyo ba iyo qoomamo weeye. Maxaa dhacay? Qofka waxaa lagu xisaabinayaa ummaddii dhammayd uu mas-uulka ka ahaa siduu ammaanadaa u gutay ama xilkaa u gutay, yar iyo weyn. Dadka qofkaas uu mas-uulka ka yahay, malaayiin hadday yihiin iyo boqolaal kun hadday yihiin, qof walba waa la weydiinaa xaalkiisa. Hawshu hawl sahlan ma aha. Marka taas marka waan xusuusinayaa khaasanna dadka xilka haya. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryay qofkii xil haya oo muslimiinta xil u haya oo ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala u fududeeyo inuu si ammaano leh iyo si xilkasnimo leh inuu ku guto. Midda labaad waxa weeye, oo iyadana dardaarankiga ah, xilkaas waxaa lagu gudan karaa oo lagu badbaadi karaa Ilahay hortiisa waxa weeye si ammaano leh oo howlkarnimo leh oo aqoon iyo khibrad iyo howlkarnimo ay ku dheehan tahay in loo guto oo cadaalad ah. Taasuu qofku ku badbaadi karaa, waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka uu ku sheegay oo ku tilmaamayo, waa alquwa walamaana. Quwadduna waxa weeye qofku inuu kafaa'o u leeyahay oo shaqadaas uu awood uu ku guto oo aqoon iyo khibrada u leeyahay, isla markaasa ammaano uu u leeyahay oo wax walba meesheedii dhigayo oo aanu kala tuurihayn oo aanu kala daadinayn. Marka daacadnimada waxaa lagu xifdinayaa ammaanadii, oo qofka waxaa laga rabaa daacadnimo inuu shaqadaa ku guto. Ammaanadii iyo howlkarnimadii waxaa lagu gudanayaa shaqadii, oo iyadana haddii aqoon iyo bay u baahantahay si ummaddiina looga faa'ideeyo, shacabkana looga faa'iideeyo, khayrka iyo nicmada Ilaahay siiyey ummaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku manaystay, khayraadka uu ku manaystayna looga faa'iideeyo. Taasna waxaa lagu gudan karaa ammaanada iyo maaragtay howlkarnimada. Midda kaleeto oo iyadana dardaarankayga ah oo qodob saddexaada waxa weeye, arrintu marka ay tahay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo magaca aynu ku jirno oo Soomaalinimada ah oo adduunka kaga suntan nahay, gorgortan ma laha, gorgortan ma laha. Amaa dadka haya oo xilkaas markaa iyagu hor jooga oo horjoogayaasha u ah, dee ilaa iyo waagii ay inoo bilaabatay dowladnimaduba waa laysa soo bedelayayo, maalinba qof baa imanayo, qofka lagu dhiibaya, taasu wax dhiba ma laha. Dadku ashkhaastu muhim maaha. Madaxweyneyaal badan baa soo maray dalka, baarlamaanaa soo maray, baarlamaaniyiin iyo dad maaragtay xildhibaanaa soo maray ilaa iyo 1960-kii. Madaxweyneyaashii hore oo maaragtay kacaankii militariga intii ka horreeyey, saddex madaxweyne, Madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan iyo Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariisto, iyo kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo dhammaan madaxweyneyaashii ka dambeeyey oo kadib aynu galnay haddee maaragtay muddo dheer oo dagaallo ahliye iyo dhibaato iyo socun aan galnay. Laga soo bilaabo haddana Carta laysu yimi oo maaragtay dowladda kuntay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad, Ilaahay subxana wa tacaala waa nool yahan filaya xifdiyo. Sidoo kaleeto Sheekh Shariif baa ku xigay, kadibna may waxaa ku xigay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, kadibna waxaa ku xigay Sheekh Shariif, kadib waxaa ku xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxana wa taala xifdiyo, kadibna hadda madaxweynaha hadda xilka haya ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaas xilka waa laysu dhidhiibaa, wax dhiba ma laha. Laakiin waxa muhimkaa waxa weeye oo aynu ilaashanayno oo aan gorgortanka gelin haba yaraate, markuu inaga daatana balambalka iyo dhibaatada inagu dhacaysa aynu aragno, waa dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa magaca aynu meel ku marno adduunka, taasaynu ku tagnaa. Kuma joogno adduunka qabiil hebel, kuma joogno adduunka gobol hebel, waayo adduunku ma yaqaano qabaa'il, way badan yihiin. Afrikaba qabaa'il baa ka buuxa, Hoose iyo Zulu iyo maxaan kuu sheegayay, qabaa'il waa buuxaan, laakiin qabiil meel ma tegi karaa? Shir ma tegi karaa? Adduunya ma oqoonsan kartaa? Maya. Marka dowladnimada iyo qarannimada in la ilaaliyo waayo, calankaa in la ilaaliyo waayo. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta inoo haya markaas xilka waktigaas joogana waa astaantii qarankeenna. Waxay ku ixtiraaman yihiin oo ku qadaraysan yihiin inaynu xilka inoo hayaan aynu ku ilaalino, waayo qarannimadaynu ilaalinayna. Marka arrintaa iyada ah waxa weeye khaas ahaan dadkii dee qarannimada iyo soomaalinimada iyo macaanka dowladnimadu ay leedahay, iyadoo mar walba dhaliishu ay jirto, soo dhadhamiyey oo aniga jiilkayga saan u malaynaya ama generationkaygu ay ka mid yihiin, hadday og yihiin iyo haddaanay ogeynba, waxa weeye meel adag bay kaga taallaa. Waa midda na gubaysa oo aanan jeclayn, khaasatan anigu markaa naftayda ka hadlo, way igubaysaa in qarannimadaas waxyeello ay gaarto ama dhibaata ay gaarto. Waayo anigoo 16 sano jira ayaan bilaabay shaqo qaran inaan qabto.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Idriis oo ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo barnaamijka ka qayb galay. Daawadayaal, waa Universal TV stuudiyaha London, si toosa Universal aad ka dheehanaysaan iyo weliba Facebooka Universal oo aad si toosa uga dheehanaysaan barnaamijkan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha markaasi taagan. Abwaaniinta Soomaaliyeed wax badan ayay ka yidhaahdeen sanooyin fara badan ka hor in ay lagama maarmaan tahay in dalka iyo dadka loo hiliyo. Su-aal ayay isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen waa su-aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Jawaabaha ay ka bixinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa ee dalka waxaa iska leh kii aan lacag siisan, kii u dhinta, kii daryeela dadka iyo dalka, kii horumariya waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Hobolladii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed Abwaaniintoodii iyo iyaguba maxay hore u yidhaahdeen?
Kan qabiilka diidaane midnimada doonaane, kan qabiilka diidaane midnimada doonaane.
Waa hagaag, Universal TV ayaad weli dheehanaysaan. Daawadayaal, waxaad ka qayb qaadan kartaan barnaamijka adinkoo fikirkiina fayow ka dhiiban kara iyo aragtida aad ka qabtaan arrimaha Soomaaliya iyo xilligan iyo 2018-ka iyo amuuruhu halka ay marayaan. Telefoonka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, haddii uu kaa go'o daawade waad ku soo celin doontaa biidnillaahi kariim. Universal TV waxay ku siinaysaa fursad aad codkaaga ku dhiibatid adigoo ah muwaadin Soomaaliyeed iyo daawado Soomaaliyeed oo ku nool meel dunida ka mid a. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaagii halkaad joogtid?
Xasan Sardaan Maalin ii gudbi macnaha Cagmadhige.
Ya ha, waa ku soo dhaweynaya walaal. Sideed u aragtaa barnaamijkan haddaad daawanaysay arumuuraha Soomaaliya iyo xaalka ka warran?
Waa ku maqnaa Cagmadhige. Arrintaas ayadaa qaybtaan ka qaadanaya waa qayb aad iyo aad muhiima oo loo baahan yahay inaad galabtoo kale markay xaaladdu sidaan oo kale tahay aad soo bandhigto.
Waa gartay,
Jawaabta xaalka waxaan u arkahayaa nimanka mas-uuliyiinta ah qaybtay shaqada ku lahaayeen inay gabeen.
waa gartay,
Mar hadday gabeena Soomaali weyn bay u taallaa, waxay u dhiibteen inay ka qabsadaan.
waa gartay.
Hawshu mee dhibkii loo soo maray iyo meeshay taagneyd oo muxuu ahay ii dhiib ana ii dhiib yay ahayd, way ka leexiyeen dariiqii loogu talagalay, danahooda gaarkay fiirsadeen, dantooduna kuma jirta siday u arkeen, ma garatay?
Aad iyo aad. Ee shacabka ku dhaqan gobollada Soomaaliya ee la matalo iyaga maxaa la gudboon?
Shacabka waa la caburiyey, dad ayna dooran baa la hor keenay. Waxay yidhaahdeen nimankii suugaanta nin la dooran aan la dooran xaa loo yidhi, nin aanan la nimanayna dooran baa la hor keenay hor jooga.
Nimanka la'aan la dooran, sida aragtidaadu ay tahay ee hor jooga, sidee looga gudbi karaa ama iyaga loo toosin karaa oo loo hanuunin karaa ay kula tahay?
Xanuun ma rabaano, waxa weeyaan nin walbaba waa gofane, meesha yaroos qabsaday waa warlords ayuu ku dhegan yahay, waxaa u muuqda waxa yar oos ka qaadanayo.
Laakiin soomaalinimada iyo wadaninimada iyo diinku dhaqanka iyo cadaaladda miyaan meesha la soo gelin karin? Maxaa diidaya?
Waxaa diidahaya danta gaarka ah Cagmadhige.
Maxaa marka fikirkaaga ugu dambeeya uu yahay?
Waa hagaag, waa uu ka go'ay isagoo barnaamijka igala qayb gala ahaana ee qofkii ugu horreeyey oo u mahad celinaya daawadahaas. Ra'yigiisii, fikirkiisa ayuu ka dhiibtay xaalka maanta taagan iyo dalka Soomaaliya 2018-ka. Universal TV Studio London si toosa iyo Facebooka ayaad kala socotaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogteed?
Abukar Shaakaay, waxaana joogaa Sweden.
Abuukar, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Haddii aad la socotay arrimaha Soomaaliya iyo federaalka iyo maamul goboleedyada kulankoodii Kismaayo iyo waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen, Sheekh Maxamed Idriisna waa daawanaysa dabcan haddii barnaamijka aad ila bilowday. Ka waran arrintaas?
Waa mahadsan tahay cabda, runtii 100% waxaa tahay wariye ama saxafi weyn oo runtii jecel dalkiisa iyo dadkiisaba.
Mahadsanid walaal.
Shiikhana sidoo kalena waa u mahad celinayaa. Xaqiiqada dhabta ah markii aan isku sheegno, maamulo goboleedyada mas'uuliyiinta ah runtii hadafkooda way caddeeyeen, laakiin xaqiiqda haddaa ii ogolaatay fursad yar siisid, meelo yar ayaan tataabanayaa.
Ha.
Dalka waxaa maamulo mudane Maxamed Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Kheyre.
Si fiican.
Waxay wadaan hadaf ah in dalka la mideeyo, ciidanka la mideeyo, cashuurta la mideeyo, si markaasi loo helo school free ah, muxuu ahaay waxbarashada micnaha free ah, isbitaalada free ah, waxaasoo dhan in hadhow, maxaa yeelay waxay free ku noqon karaan hal akoon inay lacagta kusoo dhacdo cashuurta.
Si fiican.
Maxaa yeelay tusaale haddaan ku siiyo, maamulka Puntland canshuuro ayaa laga qaadaa shacabka, iskuulo free ma haystaan.
Si fiican. Si fiican.
Jubbaland tusaale haddaan ku siiyo, intay maamusho canshuuro ayaa laga qaadaa. Sidoo kale Galmudug sidoo kale. Marka muhiimadda xaqiiqda dhabta meesha taalo ayaa waxay tahay in dalka la rabo in qof kasta jeebkiisa inuu wax ku rito, laakiin caqli ma noqonayso, wax soconaysana ma aha.
Maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa sida hadda ee subiya madaxda sare. Aniga ku raacsanahay, Soomaali inta badanna way ku raacsan yihiin, meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay, aniga waxaan fahmi waayey ciidanka ee gobollada jooga maamulada ah, war nin mushaar adig ku sii waayey ee xaqi lagugu sii dhiibay jeefka gadaal gashtay, adi see ku aaminaysaa? Ma ogolaan weysay adiga hubka haya, gacanta ku haya ciidan madaxdiisa ugu sareysa ee nimankii adiga gobolladani matalayay ee dadka ay kasoo jeeda ee halkaas fadhiyaan ku qanacsan yihiin? Ma ogolaan weysay inaad dalkii kusoo dhaweyso? Ma ogolaan weysay in aad micnaha ciidanka mushaarkaaga bil kasta aad u qaadatid markay ugu yaraato 300, 400, 500, masruufkaaga, familkaaga, wax kasta kaa badan, adigiina dharkaan ciidanka awedatid aad u wadato dalkaaga sidaa u horumari lahayd, sidaa u horumari lahayd yani shacabkaaga, si markaasi adduunka niyo waa la tag, adduunka waa ka dambeynaa 100%. Waxaana dilana waa qabyaalad yani ayaana dishay, sababtoo ah nin siyaasi hadlayo shacabkeena waa ku raacayna. Waxaan leenahay awal waxaa la isticmaali jiray cagba dhigay barnaamij ah Xasan Sheekh markuu joogay shaar waxaa la isticmaali jiray Muqdisho ma rabto annaga maamulkeena dan ayaa la wataa, annagaa la rabaa saan, waxyaalo noocaasa la isticmaali jiray. Hadda madaxda ugu sareysto ayaa hadda sheekada waa la bedelay, shacabka wax kale loo sheegay waa la waayay. Waa in la suubiyaa marka madal, waa in la suubiyaa, sababtaa shalay qabiila laga dhacsiinaya mog. Marka waa in madal la suubiyaa oo la dhahaa barnaamij madal aan wadanaa annaga, waxaan maamuladeena yani dowladda waanu kasoo horjeednaa, wax nama siiso waxyaala noocaasa, because of shalay qabiila la isticmaalayay markuu Xasan Sheekh fadhiyay.
Ugu dambaystii Abukar, iyagoo madal la samayn karo miyaan dhinaca san iyo horumarka iyo wanaagga aan loo helin karin? Maxaa diidaya?
Ha, laakiin madasha hadde markii ay noqoto in la suubiyo waa inay noqotaa madal tusaale leh. Tusaale ahaan waa inaa ogashahay hadda de madaxda sare waxay ogol yihiin ciidamada gobol kasta kasoo jeeda, laguma dhihin meel kama soo jeedaan. Hadda ciidamadan hadda dhisan ee meel kasta jooga waa gobollada laga soo gurbiyey. Sidoo kale hadda tusaale meel yaraan kaa tusaa, ciidanka gobollada ama Jubbaland ama Puntland ama Galmudug in yacni tusaale ahaan ciidamada dhan hal dhar loo xiro, hal mushaarna ay qaataan, si mushaarkaasna uu ka imaado wasiirka maaliyadda. Ma ogolaan karaan dekedaha ku yaala halkaasi canshuuraha ka soo baxa in akoonka dowladda kusoo kacda? Ilaan ciidankani mushaarka la siinayo waxay ka imaadaan Dekeda Muqdisho iyo airportka ka imaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale inaan ku falaqayn doono arrimaha maaliyadda iyo qaabka lacagta loo qaybsan karo, laakiin fursad baan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Cagmadhiga, waan ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinayaa. Halka aad joogtid iyo magacaaga, walaal.
Walaal, waxaan joogaa wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Magaciigana waxaa la yidhahaa Professor Ismaaciil.
Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya? Barnaamijkan haddaad daawanaysay, dabcan nin Soomaaliya tahay, muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, xaalku waa sidee?
Cagmadhiga, horta xaalku wadankeena, horta waxaan leenahay, horta waa inaan u duceynaa ugu horeyntii. Markeeda labaadna waa in aan hogaamiyaashani wadanka joogo. Kolleytaba hadda madax Soomaaliyeed oo qiimo leh waa wada joogaan dhammaantood. Hadda haddii aan oo madaxda maamul goboleedyada dhammaan waxaa ku jira dad madax dalka ka soo noqday oo ra-iisul wasaare soo noqday, mid soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, ayagana mudnaan gaarahay leeyihiin. Marka waad dareemi kartaa culeyska markay ayaga joogeen wadanka, culeyska markii la saaro siday u damqa jireen, waxaa laga rabaa inay dowladdan ugu damqadaan. Maanta ma joogno meel aan iska mucaaradno, maanta ma joogno meel aan ku kala qaybsanaano.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahay madaxdu ha garato aqoonteeda, diblomaasiyiinteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo halkii aan ka nimid iyo halkii aan u socon.
Waa hagaag.
Shala ka nimid.
Adoo Suyuruq jooga, barnaamijka haddaad daawanaysa, waxaan idhi xanuunka ama cudurku waxa uu ka jiraa magacan laysi siiyee madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaal badan buu leeyahay marka adduunka loo fiiriyo. Adduunkuna wuxuu leeyahay hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare ama boqortooyo. Madaxweynaha dowladda federaalka garanay, cidduu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada in magacan madaxweynaha la bedelo oo maamulo guud, guddoomiye guud ama barasaab laga dhigo, siaad u aragtaa arrintaas?
Niyahow, taasi arrintaas waaba arrinta federaalka saxda ah. Hadda tusaale ahaan hadda waddankan ku nool nahay wuxuu leeyahay waa federaal sax ah waaye. Mid madaxweyne la yidhaaho dhan ma jiraan.
Sax.
Guddoomiye gobol baa jiro. Guddoomiyahaasi gobol wuxuu maamuliyaa gobolkiisa. Wuxuu gobola weliba waddanka hadda ku nool nahay, gaar ahaan tusaale ahaan haddii aan kaaga soo qabto, wuxuu ka kooban yahay 26 gobol. 26-kaas gobol maamulka gaar ahaaneed ayagaa haysto, maamulka guudna dowladda haysato.
Si fiican.
Haddii aan kuu kala qaado maanta,
Durkinayaale.
Maamul gobol shaqo kuma lahan. Haddii ay naqato xuduudaha, maamul goboleed shaqo kuma lahan. Haddii ay naqato lacagtoo kale, maamul goboleed shaqo kuma lahan. Tusaale, guddoomiyaha gobolka gobol weliba wuxuu leeyahay mudnaan gaar uu leeyahay. Guddoomiyihiisa asigaas uu taliyo, wuxuu ugu taliyaa in uu arrintiisa oo haddii ahaa lahayd waxbarashada, haddii ahaa lahayd dhismooyinka wadooyinka yar yar haddii ahaa lahayd ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweyne nin maamul goboleed oo dhahay dana dowladdii dhexabaan waxaan u gooyhaynaa, xiriirka u gooyhaynaa, marka oo haddana aqoon-yahan ah oo haddana tusaale ahaan ka yimid wadamada federaalka sida Professor Cabdiweli Gaas oo kale oo ka yimid Maraykanka ka yimid oo dareemi karo maanta xanuunka ay leedahay dhibaatada maamul goboleedku annagan haysto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay wallahi aad waxa laiskugu naqdo.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Suyuuriq. Dabcan barnaamijyo kalean ka wada qaybgeli doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogto, walaalo?
Waxaa la yihahdaa Caniin baa la yihahdaa, waxaan joogaa magaalada Manchester. Horta waan ku salaamayaa Cagmadhigi, fursaddan ay siisay wariyahaanan jeclay shaqeyle cimriga ku dheeray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Waa sidee aragtidaadu?
No, waxay ila tahay aniga, waxay ila tahay awal waxaan ku andacoon jirnay haddaan Soomaali nahay dowlado shisheeyaa faragelin lagu haya, ma fahamti?
Si fiican.
Geeska Africa hadda waa isbedelay, janji xoog laa socda, ma fahamti?
Si fiican.
Maanta Soomaaliya waxay kaga jirtaa boos fiican bay kaga jirtaa waktigan xaadirkan siyaasadda geeska, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo Jabuuti iyo dhexdhexaadin iyo Eritrea iyo macnaha hawlo aan la arki jirin oo macnaha long time loogu dambeysay 30 sano ka hor iyo, ma fahamti?
Si fiican.
Bay hadda Soomaaliya wadaa, macna fahamtay, iyo maamulka iyo madaxda horboodaysa, ma fahamti?
Si fiican.
Maanta marka in maamul goboleedadii dadkii ahaa intay isku yimaadaan ee dhahaan dowladdii intay xoojin lahaayeen maanta oo ay taageeri lahaayeen oo Soomaalinimo ay muujin lahaayeen, maanta inay dhahaan dowladdii cilaaqaadka u jirnay horta wax Soomaaliya oo dhan ay uga fadhida maaha, ma fahamti?
Si fiican.
Anoo hadda waxaa kasoo jeedaa Puntland baa kasoo jeeda, magaalada Qarra la yihahdo, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Qof bini aadana oo Puntland ku nool maanta kuma faraxsana macnaha Cabduligaas wuxuu sameeyey iyo Puntland waxay samaysay.
Waa gartay.
Marka Soomaalida tan la kala hor joogo, marka anu dadkan fariin baan meeshaan maanta rabaa inaan ka furo dadka shacabka Soomaalida aan u sheego, ma fahamti?
Si fiican.
Dadkan odayaasha ah oo na hortaagan oo Soomaalida kala geenaya oo dowladnimadeena iyo sumcadeena ku cayaaraya, In Soomaalidu ay macnaha waxa weye maamul goboleed walba iyo meel walba, state walba, in macnaha laga mudaharaado, runta loo sheego, aysan taas dib dambe usoo laalaaban. Awal waxaa arki jirnay Puntland keliya oo xilliyada dowladdii hore oo dowladda cilaaqaadka u jirna, fahant?
Si fiican.
Maanta waa iyagii oo dhan oo isku tegay weye macna, fahant?
Macnaha waxay u muuqataa inay ku heshiiyeen.
Marka Inay ku heshiiyeen. Marka Soomaalida ha ogaato inaysan cid kale lugaha haysan, inaysan cid kale faragelin ku haysan, ee dadakan oo meeshaan ayaan wax cunaan keliya u bartaan oo macnaha ixtiraamaya, macna, fahamta? In laiska hor dhaqaajiyo oo dadkii shacabka ay muujiyaan dhiiraan ay muujiyaan, ma fahamta?
Iyadoo aan layska hor dhaqaajin, miyaan la waani karin oon wax loo sheegi karin?
Maya, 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 maya. Hadda Cabdiweli Gaas, Jubbaland, Hirshabelle waa niman mas-uulaa wey, shacab badanna mas-uulka yihiin, Marka waxaa la rabay in macnaha waxa weye ummadii ay matalayeen xuquuqdoodii ay ka hadla.
Si fiican.
Hadda waxaa lasku haysto waa canshuur iyo canshuur soo celis iyo waxaas wey, ma fahamta? Wax meesha yaalana maaha. Muhiimadda qodobka weyn anu aan ka hadlaa waxa weye qodobka weyn aan ka hadlaa, Soomaali cid kaloo faragelin ku hayso shisheeye ma jirto, macna fahamta?
Iyadaa lugaha isku dheganaad u jeedaa.
Annagaa lugaha isku dhegan, annagii baa lugaha isku dhegan oo ishaysana. Maanta dowladda curduna waa dowladaasaa soo baxday maanta, dadkii ummadii dhan waa taageersan tahay. Boqolkiiba shacabka 90% shacabka Soomaalida way taageersan yihiin. Waa la rabaa, ma fahamta? Qof walba wuxuu rabaa inuu dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay soo laabato.
Aad iyo aad.
Marka maanta oo 2018 lagu jiray ma loo fadhin inay isku tagaan maamul goboleedyada dhahaan dowladdii baan xiriirka u jarnay midaas.
Aad aad baan kuugu mahad celinaya, waan ku salaamaya adigoo Manchester jooga. Fursadna waan ku siiyey. Universal TV ayaad deehanaysaan, stuudiyaha London si toosa iyo weliba Facebooka Universal. Waa barnaamijka arrimaha Soomaaliya 2018-ka iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dadka oo fikirkooda fayow ka dhiibanaya qaabka iyo sida hore loogu socon karo, wixii madmadow iyo mugdiyana lagu dhammayn karo sheeko iyo wadahadal iyo deganaasho iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo daacadnimo. Mar kale ayaan idin xusuusinayaa abwaaniinta iyo weliba fanaaniintii hobollada Horseed. Waa su'aal da'weyne, dalkayaa iska leh. Ereyada waxaa ku jiray maata koriyaha ayaa iska leh iyo kaan lacag ku qaadan.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane, degnaanta ogoleen baale,
Ogolayn baale.
degnaanta ogoleen baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada.
Waa hagaag. Universal TV, stuudiyaha London si toosa, barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Shidane, waxaan joogaa Denmark, Copenhagen.
Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa Cagma Dhige, adi iyo tiimkaaga.
Si fiican.
Shiikhana waa salaamahayaa.
Waa ku mahad celinaya.
Allah ka raalli noqdo wanaagiisa. Walaalow, aniga aragtidayda markaan ka dhiibto, dhibkaan horta soo noqnoqday waa dhib waqti badanna soo hayay. Haddii xaalku sida tan uu ku sii socdana, awal waxaan eersan jirnay ummado kale, laakiin waa wax annagu gacmeheenna aan ku jarjarayno oo aan ku dhibaatayno dalkeena iyo dadkeennaba.
Aad iyo aad.
Umana baahna maantay qof walba oo Soomaaliya inuu ka taxadaro dhibaatadii soo martay oo xanuunkeeda dib u jaleeco u fiiriyo u baahan yahay. Maanta wax laysku qabsado ama laysku haysto meeshaan ma yaalaan. Kelmaddan hadda madaxweyneyaashu Waddankan marka hore waxaa loogu talagalay madaxweyneyaashan markii la sameynhayay inaysan waddankan madaxweyne keligiisa USA yeelan.
Waa gartay.
Leanna hoggaanku waa hal mid asal ahaan. Laakiin qaabkan hogaamada badan loo samaynayo, haddaysan jirin wax kala saaro ama kala qaybiya, waxay noqonaysaa maalin walba in la isku dhego.
Waa gartay.
Wadamadan hadda aan ku noolnahay iyo xaaladaha aan hadda aan meesha ku hayno, hadda wadamadan dadka ay ku nool yihiin waad aragtaa, kala dambeyn baa ka jirta. Federaalka si qaldan baan u qaadan. Ummadda Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay dib iskugu noqoto, aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, waalidka, dhammaan intaba dhibaatadana soo martay inaana dib ugu noqon.
Si fiican.
Maantay in si taxadar leh looga fiirsado, in la dabagalo waxyaalaha qaladka meeshuu ka jiro, baarlamaanka Soomaaliya inay dib ugu noqdaan, in la saxo qaladaadkan. Dadka way arkayaan, mana u arko inay hadda u soo jeedaan.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, dad badan ayaa qaba fikir oo qoraallo soo gudbiya. Waxay qabaan maamul goboleedyada dhammaantood, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, culays ayaa ka jira dadka wada dega qaarkood oo u arka si cadaalada inaan wax loo maamulin. Hoggaankoodu markay arkeen culayskaas waxba kama aanay qaban, ama iyaga ayaa loo tirin karaa inay ka dambeeyaan si ay dadka uga jeediyaan arrimaha gudaha ka jira maamul goboleedyada ayay kula galgalanayaan dowladda federaalka ayaa dad badani qabaan. Adigu seed u aragtaa dadkaas, ma ku raacsan taha mise waa ka soo horjeedaa?
Wallahi fikirka anigu horta dhibaata gobollada waa ka jirtaa, lamana dhihi karo gobollada Soomaaliya dhibaatada waa ka maranta. Laakiin waxaa looga bixi karaa markii layskuna ogol yahay waxaa jira, layskuna waafaqahayo, laguna kala dambeeyo oo qof walba mas'uuliyaddiisa uu leeyahay.
Si fiican.
Adiga maanta hogaamiyaad tahay, raadiyaad fadhidaa, dadka waxbaad u sheegaysaa. Haddaan ku daba fadhiistoon ku idhaha anna hogaamiyaan nahay, dee waxa weeyaan idaa kasara daba fasadul maraq baa imaanaysa.
Aad iyo aad, waa cillad weeye.
Waa ciladaha ugu waaweyn ee waddankeena dhibaatada ka haysato. Waddanku madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay qaabkii wax layskula xallin karo iyadoo nadaaf qaabka ugu nadiifsan oo wanaagsan la raacayo in loo soo gudbo dariiqa toosan. Dadkuna waxay iskugu imaan karaan markii laysku tanaasulayo, la garanaya mas'uuliyadda dadka ka dhaxaysa. Mas'uuliyad wadareed baa dadka wada haysata. Baahan looma baahna in dadku ay kala yaacaan, looma baahna in dantu qofka keligiis uu ka fekero. Ummadii waa burburtay, waddanka dhib baa ku dhacay, intaasaa badii ku baabaaday, hooyooyin baa gabladay, awlaad baa la la'yahay. Maanta dareenka shaksiga hadduu soo fadhiisa dhahayo ummaddaa isku keenkeenka waa kala jaraynaa ama dana qaasaan ka fekeraya, walaale waxaa ii muuqata meesha inaama dadkuba ay hurdaanba hurdada sidii looga kici lahaa baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adoo Denmark jooga. Daawade, laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena arrimaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Madhiga iska warran walaal.
Waa ku soo dhoweynaya, waa fiicanahay. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdulqaadir Cabdilcasiis Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Denmark, Aarhus baan joogaa, ma garan.
Aws baad joogtaa. Waa ku soo dhoweynayaa barnaamijka. Dabcan waa daawanaysay arrimaha Soomaaliya iyo xaalka maantaan ka hadlaynay. Adiguna dabcan waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhuun daloola intii karaankiisa arrimaha ka jiray dalka. Xaalka waa sidee?
Xalka in badan baan ka aamusnayn, in badan baan islahaanay oo ka hadlina, oo markii ugu horreysa ka hadla horta.
Si fiican, waa ku soo dhaweynaya.
Waxaa kalifayna inaan ka hadlana waxaa weeyaan beriga karkarka waxaa ka keena waa kuleelka. Maamul goboleedada la sheegaya marka horeba ma ay ahayn, horta magaca la siiyey baanu aanay lahayn.
Waa gartay.
Maayaro unbay ahaayeen oo madaxweyneyaal unbaa loogu yeedhay marka hore.
Waa gartay.
Dhibaatadana taasaa keentay. Haddana waxay isku arkayaan isbarbaryaacaasi, waxa weeyaan waxay isku arkayaan inayba yihiinba madaxweynaha federaalka inay la siman yihiin, ma garanaysaa?
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay.
Dee dhibaatada keentay inay yidhaahdaan xiriirka waanu ka fiirsanaynaa ama waanu joojinaynaana waxa weeyaan dantooda ay ka waayeen meesha, maadaama ay soo dhowdahay doorashooyinna waxay isleeyihiin ciriiri buu idin gelinayaa madaxweynaha federaalka, marka dantiina kuma jirto inaad la shaqaysaan si aad danihiina iyo maxay dhaqaalaad haysataan, aada doorashooyinkiina iyo hawshiina aad ugu fushataan, waa inaad iska joojisaan albaabkiisa oo dhan.
Waa gartay. Marka maxaa
Dan Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed ay u xireen, dan Soomaaliyeed ay eegayaan ma jirto.
aad u soo jeedin lahayd hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada intii aqoontaada karaankaaga?
Waxaan u soo jeedin lahaa marka hore inay eegaan Wadaniyadda iyo soomaalinimada waa inay eegaan marka hore, dantoodii inaanay eegin ee mustaqbalka dalka ay eegaan marka ugu horeysaa, Kadibna ay tanaasulaad sameeyaan.
Aad iyo aad.
In badan bay meesha haysteen, way joogeen, waxay heli karaan way heleen, waxay cuni karaan way cuneen, maatida agtoodii way ku baaba'day. Waa inay u daneeyaan, ay yidhaahdaan markaani ilaah baan u toobad keennay, waxaan ogolnahay midnimo iyo soomaalinimo, inay yidhaahdaan baa u banaan iminka.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan jeclahay intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaanan soo gabagabayn, waxaan xusuusinayaa daawadayaasha inaynu soo wadno barnaamij ka hadli doona guud ahaanba hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, qaabka iyo sida doorashooyinka ay ku heleen, iyo nin walba waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii iyo wixii aan wanaagsanayn ee uu markaa isagu geystay, iyadoo waraysiyo kala duwan aan la yeelan doono dad iyagu ku dhaqan maamul goboleedyada, aadna ugu dhow ragga hoggaanka u haya maamul goboleedyada. Taas oo macnaheedu uu noqonayo cid gaara inaan culays la saaraynin, cid gaarana inaan la ammaani doonin, laakiin qof walba waxa uu yahay isha ayaa macalin ah, bulshaduna markhaati ayay ka tahay. Waa barnaamijyada soo socda biidni illaahi kariim wakhti aan fogeyn. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdallah Cumar Mudhiir iyo weliba farsamo yaqaaniinta barnaamijka Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Alfaqi, iyo weliba Axmed Daahir oo isaguna baraha bulshada ee dhinaca Universal aad uga qayb qaatay. Waxaan jeclahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya dhammaantiin weeye inaan idinku dhaafo, ismaynaan dhaafina. Kulanti wacan oo dambe biidni illaahi kariim, iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.